Assalaamu calaykum. Taariikhdii markay ahayd 1918-kii ilaa 2018-kii, daraasado badan oo ay sameeyeen jaamacadda Harvard iyo waaxda cuntada iyo beeraha u qaabilsan Qaramada Midoobay ee lagu magacaabo The Food and Agriculture for United Nations, hay-adda lagu magacaabo, iyo jaamacadda Harvard ayaa waxay iska kaashadeen inay bal soo ogaadaan cuntooyinka caafimaadka wax u dhima iyo cabitaanada caafimaadka wax u dhiba. Haddaba waxaa daraasadaha ka qayb qaatay dowladaha reer galbeedka, maadaama dowladaha reer galbeedku aysan rabin in ay lacag badan ku bixiyaan caafimaadka dadka sida caymiska, maadaama dowladahooda ay hormareen oo qof walba xanuusta oo caymis leeyahay oo dowladda gelaysa mar walba wax qof xanuusto minus. Haddaba waxaa la soo bandhigay markii ugu horreysay cuntooyin iyo cabitaano ay caalamku ka anfariireen. Cabitaanada haddaa cabto waxaad ka qaadaysaa cudurro. Sidoo kale cuntooyinkaas haddaad cuntana cimrigaaga ayaa soo kuusmaya ama cimrigaaga ayaa yaraanaya. Fadlan kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Haddaba fadlan intaan muuqaalkeena sii wadin, subscribe kusoo biir channelkeena YouTube, sidoo kale pagekeena Facebooka kusoo biir, sidoo kale TikTok pagekeena kusoo biir. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Cuntada koowaad ee ay daraasadda soo bandhigay ee cudurka laga qaado waxa weeye chipiska ama waxa loo yaqaana frieska. Soomaalida waxay u yaqaanaan chipiska. Waa baradho la shiilay oo haddana lasii gubay oo wax dhanaan lagu daray oo qajin lagu daray. Haddaba baradhadan ayaa daraasaddu waxa ay muujisay, khabiiro dhinaca caafimaadka waxa ay dhaheen, haddaba frieska ama chipsku gebi ahaanba waa baruur fadhida oo bilaa duxa, yacni wax laga faa'iidaya haba yaraatee ma jirto. Baradhadaas waa baruur, haddana dux ma laha. Qofku inuu cuno mooyaane oo gaajada ka biisa mooyaane, gebi ahaanba wax faa'iido la jidhka uma fadhido, laakiin jidhka waxay gelisaa cudur iyo caafimaad darro. Daraasadahan waxay soo muujiyeen in chipsku uu gebi ahaanba yahay cudur. Haddaba khubarada caafimaadku waxay uga deegeen dadka inay iska ilaaliyaan chipiska oo gebi ahaanba ay iska mamnuucaan. Cabitaanka koowaad ayay soo qaateen waxaa ka mid ah Pepsiga iyo Coca-Colaha. Pepsiga iyo Coca-Coluhu waa sharaab diyaarsan had iyo jeer oo ay soo diyaariyeen shirkado waaweyn, shirkadda Pepsi iyo shirkadda Cola oo shirkadda ugu waaweyn adduunka xagga cabitaanada. Haddaba labadaas shirkadood waxaa lagu dhaleeceeyey in sharaabkooda uu leeyahay color, artificial color waxa la dhaho, color beena, colorkan cas ama colorkan cagaarka ahi. Gebi ahaanba waxay dhaheen waa been oo color caloosha qofku markuu cuno ku baaba'ayo weeye oo caloosha qofka waxu dhimaya caafimaadka jidhka. Haddaba cabitaanadan dhakhaatiirtu waxay dhaheen gebi ahaanba waa cabitaano khatar u ah qof jidhka biniaadanka, maadaama in muddo ah ku jireen fridgeka ama ay ku jiraan qaboojiyaal in muddo ay ku jireen. Waxaa laga yaabaa sharaabkaas in la sameeyey muddo sannado ka hor, haddaba weli sidiisi yahay. Haddaba dadka khubarada caafimaadka waxay ku taliyeen, daraasaddan waxay sheegaysaa in ay gebi ahaanba dadku joojiyaan sharaabka cabitaanada. Cuntooyinka saddexaad ay dhaheen waxaa ka mid ah ultra food process waxa la dhaho ayay dhaheen weeye. Ultra food process inagu waxaanu naqaanaa waa fast food, cuntadan degdega ah, sida waxa la dhaho chipiska, sida hamburgerkan, sida cuntooyinka degdega ah ee had iyo jeer deliveryga lagu soo qaado, sida pizzaha. Gebi ahaanba waxaa la yidhi iska yareeya, waxa ay sababaan cudurro aan caadi ahayn. Haddaba qofka biniaadanka ah jirhkiisa isaga ayaa xor u ah wuxuu cunayo iyo wuxuu cabayo, balse Soomaalideenna waxaan uga digayaa inay iska ilaaliyaan cuntooyinkaas oo gebi ahaanba intii ay ka dheeraan karayaan ay ka dheeraadaan. Sidoo kale daraasaddu waxay soo bandhigtay in cusbada iyo sonkortu ay tahay cudur. Waxaan ognahay Soomaalidu maanta maqaaxiyaha Soomaalida haddaa eegto, sonkorta waxaa looga cabaa si aan caadi ahayn. Sidoo kale guri walba oo Soomaaliyeed waxaa laga isticmaalaa milixda cad. Haddaba labadaas laga fogaado. Dhakhaatiirtu waxay ku taliyeen in sonkorta iyo milixdaba aan cuntada lagu darin ama cabitaanka. Saa darteed wuxuu waxaad samaysaan markaad cuntada karsataan, qofku isagaa ku darsanaya xaddiga milixda ama xaddiga sonkorta uu u baahan yahay. Haddaba Soomaalideenna waan ka warhayaa, had iyo jeer milixda waxay u isticmaalaan si aan caadi ahayn. Maanta guri walba oo Soomaaliyeed waxaa laga cunaa milixda cad, taasoo caafimaad xumo ku ah caafimaad qabka jidhkeenna. Ugu dambeyntii, haddaynu Soomaalinahay wax dowladda ma haysano, maadaama dowladdu ay control lahayd processka food processing foodka ama habka cuntada ay inoo soo gasho iyo habka loo isticmaali lahaaba ay dowladda maamusho, taasoo ka baxday in dowlad la-aantu ay sababtay in cuntooyinkeena soo gelaya iyo cuntooyinkaanu dhoofinanaba ay yihiin wax xor ah oo qofku wuxuu doono uu samayn karo. Haddaba intii aynu isalaalin karayno Soomaalidu ha is ilaaliso. Wasalaamu calaykum.